Aniga hanjabaada la iisoo faray waraysi aan halkan ka bixiyey oo arrintii Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahayd, oo la yiri haddaadan raaligelin ka bixinin take care iyadoo lagu dili rabo ayaan annaga hor istaagnay. Marka aniga nin hogaamiyo wax saxaya ahee, cidaan cuqdad u qabo ma laha. Haddii sixitaankayga la dhibsadayna ha leega raali noqdo. Nin wax saxaan ahay aniga, cidna cuqdad uma qabi, cidna xumaan uma qabi. Nin iska lugaynayo, madaxweyne ku hamiyey, rabitaankiisii la gaarin, aragti hogaamineed wato ee wixii qalad jira sheegaya ahay. Hadda la isma sixi kara haddii la leeyahay oo qofkii biri dhibaato ku dhacdane waa la oynayaa. Marka intaysan dhib ku dhicin, hadday saxaafadda noo soo gudbiso aragtida dadka qaldan, wixii qaldan waa sheegaynaa. Xitaa aniga qabiilkayga hadduu qaldan yahay, waa qaldan yahan dhaha. Cid kasta oo iga gasho aniga aragti hogaamineeda wataa waa iga oo sixayo sixid waay wixayga aniga ee xumaan ma iga ahan. Qofka xiluu haystaa, wuxuu dad ugu baahan yahay ma laha. Xilkuu rabi u haystaa, rabitaanku rabi u haystaa. Idan hadduu qaldan yahay inaan saxnaa xaq u leenahay. Haddii taasna lagu dhaliilay, hanaga raali noqdo. Mar kasta kama daalayno inaan wax saxno ilaa aan ka dhimano nafteena aan ku wayno. Ciddiina dili rabto hana disho, maalinta teena soo gashay aan dhimanaynaa. Annaga aragti waxaan wadanaa inaan wax saxno. Sixiddaas ciddii dhibsato awalaan islaynaya la isdhaafayn. Xamar iyo Soomaaliyaba bugta la iska haya. Marka hadday tahayna soo dhamaato waa dhimanayna, haddii kale laakiin ha laga raali noqdo. Aniga raaligelintaas waa bixinaya oo laga codsaday aniga oo jufada uu ka dhashay Mahad Salaad, nin nabadoon oo saaxiibkay oo isku meel aan kasoo jeedno, fariin iisoo diray ah, ha laga raali noqdo. Wax sixidaan ku jira xumaan igama ahan. Ceer waa wada dhalanay, waa wada degnaa. Reer Ceerow, raalli ahaada. Madaxdiina hadday dhaliil mudan yihiin waa dhaliilaynaa, haddaysan mudnayna ma dhaliilayno. Marka madaxdiina xumaan ay leeyihiin haddaan u sheegnay, yaana la dhibsanin, ha naga raali noqdo. Dilkana joojiya. Xawaadle iyo Ceer waa iska saa, waa isdilaane. Waa la socday, saxaafadan kala socday heshiiskii oo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha oo lagu magacaabo Madasha Wadatashiga Qaranka. Waa soo dhaweynaya. Waxaa iga dhex muuqatay in aragtideena lagu shaqeeyey oo mabaadidii anaga aan aaminsannahay ka hogaamin ahaan la qaatay, taasoo aan si gaar ah madaxweynaha ugu mahad celinayo, Xasan Sheekh Maxamuud, ee garawshaha cidda wax mudan in lala shaqeeyo hadday aragti wanaagsan qabto oo uu fikirkaas qaatay, wuu ku mahadsan yahay. Soomaalida kale oona taageersanne oo fikirkeena nagu taageersanna waa u mahad celinaynaa. Wixii kasoo horjeedana, mucaaradnimo adduunyada lama diidee, aragtida ay wax ku mucaaradayaan lagu taageeri karo inay soo bandhigaan. Cidda loo tartamaya horta waa shacabka Soomaaliyeed ee fahmaya muwaadinka xaqa u leh inuu wax noqdo iyo ka aan xaqa u lahayn inuusan wax noqonin. Marka cidda loo tartamayo waa shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka wada shaqayn laga rabo, oo ilaan dowladnimada Soomaaliya lama soo celin karo caalamka la'aanteedii. Marka aragtida adiga aad dhiibanaysid waxaa muhiim ah Soomaalida inay ku qanacdo, caalamkana ay ku qancaan. Wixii shaqo ah oo la kala qabsanayo Allah dad gaarsiiye markii madaxweyne noqdo. Marka waa soo dhaweynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo golihii oo Madasha Wadatashiga Qaranka lagu magacaabay. Aragtida aniga aan soo jeediyey oo aan dadka ogeyn waxay tahay aragti hogaamineed. Waxay tahay qof iyo cod doorashada in la gaarsiiyo, 4.5 laga baxo nidaamkan qabiilka ah. Waxaa ka mid ah awoodda inuu shacabka leeyahay oo awoodda shacabka loo celiyo oo shacabka in baawarka ay leeyihiin la dareensiiyo. Waxaa ka mid ah in dalkan dowlad caadil ah loo dhiso oo xukunka in loo siman yahay, ee reer hebelaan nahay annagaa xukunka xaq u leh, annagaa xoog badan, iyo reer hebelaan nahay, iyo reer hebelaan nahay, iyo laandheeraa ahay in laga baxo, jilac iyo jareer, xukunka in loo siman yahay oo muwaadinkii Soomaaliyeed ee in wax hogaamin kara loo arko in la doorto, ee xukunka aan cid khaas ah, shaksi ama shaksiyaad ama qabiil uusan xukunka siinin asaga, ee annaga ehel u ah xukunka annaga leh inaysan dhicin Soomaaliya. Ee sida caalamka horumaray, sida dunida horumartay, hogaamiyaha loo xusho ee loogu xusho waxqabadkiisa ee aan qabiil loo eegeynin. Tusaale haddaan usoo qaato America, President Barack Xuseen Obama oo Afrikaan ahay ayay doorteen. Adduunyada horumartay qofka hogaamintiisa iyo siduu shacabka iyadoon qabiil loo eegeyn, adduunkan qabiil waa laga tegeyba. Marka in muwaadin kastoo Soomaaliyeed xaq u leeyahay in la doorto, inuu wax doorto, siduu Xasan Sheekh Maxamuud u fasiray.
Muwaadin kastoo Soomaaliya inuu xaq u leeyahay inuu xilka qaban karo hadduu awooddaas uu leeyahay Ilaahay uu siiyey. Aragtidaasoo dhan oo aan qabay oo aragti hogaamineed ah waa la qaatay, saxaafaddana waa ka maqlayay. Midda kale, xitaa heshiiska waxaa loogu magac daray heshiis siyaasadeed oo ka siyaasiyan. Hadda siyaasadda mogtahay siyaasiya ahay layskama sheegto. Haddii aragti hogaamineed ood wax ku saxaysid adiga oo waxna aad ku qaldaysid, wixii aad ku saxday dadka, aniga ma aqaana Soomaalida siday xaalkeeda yahay, caalamana fiirsanayo oo Soomaaliya dana kale oo beri inay maalgashtaan rabaan oo danaha Soomaaliya aad u danaynayo, sirdoonaa jiro, waa lagu eegayaa aragtidaada. Waxaa la rabaa Soomaalidan inay ka gadatato, caalamkana ka gataan, oo taageero aad Soomaalida iyo caalamkaba ka heshid. Wixii shaqa la kala qabsanayo waa goonideed, adduunyada waa ka jirtaa, waa la kala shaqaystaa, waayo dal iyo dadaad matalaysaa, horumar u samaysanaysaa, waddan kasta horumarkiisuu ka shaqaynayaa iyo dadkiisa. Challenge lagula galayaa, dowladda challenge kula galaya oo inaad ka horumartid diidan. Markaas caqabada imaanaya dowlado oo kuwiiqaan oo awood ahaan aad daciif ahaatid semberi, dowlado saaxiibo ah oo inay ku taageeraan jecel. Waxaa la rabaa ka daciifka kaa dhigaya inaad ka tashatid, ka ku taageeraya aad ka faa'iidaysatid, aragti hogaamineed aad la timaadid, maskax aad la timaadid. Marka aragtidii aniga aan qabay oo aragti hogaamineed ahayd oo dhan ee ahayd in waa ku celinayaa in doorasho qof cod, shacabka in awood la siiyo, xukunka in loo siman yahay, intaba waa la qaatay. Saddexdaas aa muhiim ah: doorashadii qof cod, awoodda shacabka inay leeyihiin, xukunka in loo siman yahay, saddexdaas in la helo. Saddexdiina madaxweynaha waa ka maqlaya hadalkiisa. Heshiiskan heshiis siyaasadeed loogu magac daray, siyaasiyiinta dal iyo dibad joogtana ha taageeraan. Muhiimadda taasay ahayd. Aragtideennana waa la sugaayey oo waxa annaga hadda ka dhahno in haddana la raaco. Marka dambe laysku imaado, Soomaaliya wanaaggeeda laga shaqeeyo. Xukunaan rabaa, madaxweynaan rabaa, aqli ma ahan. War madaxweynaha cidduu Ilaahay calaf u geliy in lala shaqeeyo waaye, oo beri sidii loo bedeli lahay asaga lagala shaqeeya. Caalamka saasay wadaan. Caalamka madaxweynaha way la shaqaynayaan, waxay kala shaqaynayaan sidii beri loo bedeli lahay usan xukunka u haysan lahayn. Annagana sidoo kale madaxweynaha waa la shaqaynaynaa, waxaan kala shaqaynaynaa sidii xukunka ama hadduu calaf u leeyahin usii haysan lahay, hadduusan calaf u lahayn xukunka uu degi lahay si dimuqraasi ah ee dadka ninkay rabaan ay soo doortaan. Waxaan rabnaa annaga dareenkeenna, war madaxweynaan rabaa oo waali ah, ya madaxweynaan rabaa oo waali ah lama rabee, fiyoobi maskax degan in ninka madaxweynaha Ilahay u calfay in lala shaqeeyo oo wanaagga lagala shaqeeyo, ee xukunka in loo sameyn yahay dadka la dareensiiye, inay awoodda shacabka leeyihiin dadka laga dareensiiyo, democracy lagu shaqeeyo, qof kasta inuu xor yahay, fikirkiisa, codkiisa xor u yahay, oo dadka la haysta aysan noqon monopolizata inaan lagu haysan iyo qabiil iyo qurun, ee dadka xornimo la dareensiiyo. Ee sidaa marka Soomaaliya ay u horumarto, caalamka ay la tartanto hadday ugu horumaraysa iyo haddii kaleba. Markaas tartan inaan caalamka la galno oo dad dal oo dhaqaalo lahaa lahanahay, dal yaroo dhaqaalo lahaanahay, ama aan weynaano ama aan yaraano, dal dhaqaalo lahaa lanahay oo laba webi marto, bad leh, webiyaal leh, ceelal leh, shidaal leh, macdan dahabka ah, xoolo leh. Marka inaan challenge caalamka la galno haddii aan ka horumari karno. Wallahi haddaan ka hormarno midda Farmaajo oo soo dhaweynta ah, in aragtideena wuu ka dheragsan yahay, waayo ani 10 sanaan soo shaqaynayay, 5 sano hore Xasan Sheekh iyo 5 sano Farmaajo ah. Marka hadduu fikirkaas nala qabo iyo hadduu naga arkayba iyo haddii aragtidiisa ay tahay, waa soo dhaweynayaa in qof iyo doorasho iyo cod wuu jeclaay. Dabcan asaga inuu waddankan Farmaajo ii geeyay wax la yidhaahaa baxday, oo markii la doortay waaguu ra-iisul wasaaraha waxqabad la yimid, Farmaajo ii geeyay lagu doortay. Marka dareenkii shacabka inuu qabaan u malaynayaa in dhibaatadii uu samata bixin kari waayey, aragti hogaamineed uusan qabin, laakiin xukunka Ilahay calaf u geliyey. Marka rabitaankii shacabka uu jeclaa inuu wax u qabto, uu doorashadii qof cod gaarsiiyo, oo shacabkii shalay u bannaan baxay, u mudaaharaaday, in hadda ilaa ay hadda Farmaajo aaminsan yah waxqabadku waagu ra-iisul wasaaraha ahay darteed ku jeclaadeen. Marka shacabkii in la gaarsiiyo inuu qabaan rajaynaya, hadduu noogu daydayna wuu ku mahadsan yahay. Farmaajo waxaan soo 5-tii sano xukunka hayaan soo shaqaynayno, aragtida asaga uu ku liitana aan kaga hadlaynay oo aan diidaynay, wixii wanaag ahna aan faraynay anaga. Marka haddii taa iyada ah iyo midii wareysayaashii u dambeysay ogaal aan ka bixiyey, oo aan si gaar ah weliba madaxweynaha maruu ka hadlayay xagga canshuuraha iyo waxaas iyo aan kaga hadlay, haddii wareysayaashaas ay gaareen ama teenii hore uu aaminsan yahay markasta aan ku andaconayn ama tii u dambeysay, wuu ku mahadsan yahay. Waayo waxaan aaminsanahay cid kastoo madaxweyne ka noqoto waddankan, cidda kasoo horjeedo Way la socdaan, dad sirdoonay leeyihiin, dad saxaafadda u qaabilsanay leeyihiin. Maalin dhuustii yeerto waa loo sheegayaa oo saxaafadda ka yeerto, hebelaa dhuusay oo adag kugu dan lahayaa la leeyahay. Ha laga raali ahaado, waa iska maamax cajiib ahaan soo qaadanaya. Waayo dheh, siyaasiga waxaa la doonaya ama hogaamiyaha inuu fani ahaado, dadkiis ka qosolsiin karo. Marka Farmaajo 5 sano uu xukunka hayay, aragtida uu asaga ka qaldan aan kala hadli jirnay. Marka waxaan u maraynaynaa dadkan dad uma baahno. Waayo dheh, hadda dad u baahan tahay, war Maxamed Siyaad Barre ciddii ka hor timaado, saxaafad iska daaye, ciddii meelaha maqaayadaha kaga hor timaado wuu ka warqabi jiri, wuu la tacaamuli jiri, hogaamiyuu ahay. Dadkan annagoo saxaafadda ka hadlayna ee wixii dhaliil ah u sheegayno ee wixii wanaag u sheegayno, aysan dadna la hadlayninba, dheg jalaq siinaynin. Marka waxay taa nagu qasbaysaa inaan dhibaatadooda ku faraxno, liannahu wayna dhegaysteen, soo ma talaan siinay. Qofka haddaad tala siisid oo ku dhegaystay adoo xukun rabin ee kula hadli diiday ee xukunkiisa watay, markuu jabo waad qoslaysaa. Haddana waa hogaamina ahoo waa cafinaynaa. Maxaa yeele dheh, wallaahi inaan been sheegin, dadka madaxda ah maanta inay wax noqdaan aan jeclahay hadday ka dhirgayaan xukunka. Wallahi inaan been sheegin, dadka madaxda ah hadday wax noqonayaan inay siina noqdaan waa jeclahay, hadday xukun ka dhirgayaan, shacabkan wax noqonin. Marka 5 sana mucaarad ku ahay Farmaajo. Midda kale, hal arrin, agaasime, oonan kuu sheeginaa jiro. Aniga hanjabaada la iisoo faray waraysi aan halkan ka bixiyey oo arrintii Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahayd, oo la yiri haddaadan raaligelin ka bixinin, take care, iyadoo lagu dili rabo ayaan annaga hor istaagnay. Marka aniga nin hogaamiyo wax saxaya ahee, cidaan cuqdad u qabo ma laha. Haddii sixitaankayga la dhibsadayna ha leega raali noqdo. Nin wax saxaan ahay aniga, cidna cuqdad uma qabi, cidna xumaan uma qabi. Nin iska lugaynayo, madaxweyne ku hamiyey, rabitaankiisii la gaarin, aragti hogaamineed wato ee wixii qalad jira sheegaya ahay. Hadda la isma sixi kara haddii la leeyahay oo qofkii beri dhibaato ku dhacdane waa la oynayaa. Marka intaysan dhib ku dhicin, hadday saxaafadda noo soo gudbiso aragtida dadka qaldan, wixii qaldan waa sheegaynaa. Xitaa aniga qabiilkayga hadduu qaldan yahay, waa qaldan yahan dhaha. Cid kasta oo iga gasho aniga aragti hogaamineeda wataa waa iga oo sixayo, sixid waay wixayga aniga ee xumaan ma iga ahan. Qofka xiluu haystaa, wuxuu dad ugu baahan yahay ma laha. Xilkuu rabi u haystaa, rabitaanku rabi u haystaa. Idan hadduu qaldan yahay inaan saxnaa xaq u leenahay. Haddii taasna lagu dhaliilay, hanaga raali noqdo. Mar kasta kama daalayno inaan wax saxno ilaa aan ka dhimano, nafteena aan ku wayno. Ciddiina dili rabto hana disho, maalinta tayna soo gashay aan dhimanaynaa. Annaga aragti waxaan wadanaa inaan wax saxno. Sixiddaas ciddii dhibsato awalaan islaynaya, la isdhaafayn. Xamar iyo Soomaaliyaba bugta la iska haya. Marka hadday tahayna soo dhamaato waa dhimanayna, haddii kale laakiin ha laga raali noqdo. Aniga raaligelintaas waa bixinaya oo laga codsaday aniga oo jufada uu ka dhashay Mahad Salaad, nin nabadoon oo saaxiibkay oo isku meel aan ka soo jeedno, fariin iisoo diray ah ha laga raali noqdo. Wax sixidaan ku jira, xumaan igama ahan. Ceyr waa wada dhalanay, waa wada degnaa. Reer Ceerow, raalli ahaada. Madaxdiina hadday dhaliil mudan yihiin waa dhaliilaynaa, haddaysan mudnayna ma dhaliilayno. Marka madaxdiina xumaan ay leeyihiin haddaan u sheegnay, yaana la dhibsanin, ha naga raali noqdo. Dilkana joojiya, Xawaadle iyo Ceyr waa iska saa, waa isdilaane. Dhaliisha marka siyaasiyiinta waxaa la rabaa markaad wax mucaaradaysid in aragti aad ku mucaaradid oo waxa uu qofku ku qaldan yahay aad sheegtid, waxa ay ku saxmayaanna aad sheegtid. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay xukun ma rabi ani. Tarjumaadda siyaasiyaa tahay soomaan, hogaamiyaa soo noqotay ama waa rabtaa, ama nin kaloo siyaasi oo xil wasiir iyo waxaa soo qabtaa tahay ama xildhibaan soo noqday. Idan waxaa lagaa rabaa in waxa aad wax ku mucaaradaysid hay waxaas, arrintaas saas iyo saasaa qaldan, saas iyo saasayna wax u saxan yihiin. Aragtida wanaagsan xitaa marka dambe waa lagu garaabaa. Sida hadda loo qaatay ayaa loo qaadanaya madaxda Soomaalida. Haddii marka iska mucaarad ay tahay iyo isu saar doorasho iyo qof iyo cod, maxaa ku diideysaa? One man one vote maxaa ku diideysaa? Sheekh Shariif waddankan ninkii kumeel gaar ka saaru ahay ee rasmi ka dhigay. Kumeel gaar inuu ka saaro, uu rasmi ka dhigo, uu qof iyo cod iyo doorasho u gaarsiiyey ahayd. Asaga 2 sanaa lasoo doortay Jabuuti, 2 sano kale loogu daray, 4 year. Sheekh Shariif waxaa laga rabay inuu kumeel gaar ka bixiyo, uu qof dowladihii dibadda laga soo dhisay. Cabdiqaasim ay kasoo bilaabanaysaa, Cabdullaahi Yuusuf Imbakaati lagu dhisay, Cabdiqaasim waxaa lagu dhisay Carta, Cabdiqaasim waxaa lagu dhisay, waxaan dhahay Cabdiqaasim Carta lagu dhisay, Cabdullaahi Yuusuf Imbakaati lagu dhisay, Sheekh Shariif Jabuuti lagu dhisay, Xasan Sheekh Axmed lagu doortay iyo Farmaajo. Intaba mandate waxa ugu jiro In qof iyo doorasho cod la gaarsiiyo. Idan haddaad gaarsiin weysay maanta ninkan walaalkaa xukunka haya, aragtida aad ka hormaraysa maxay tahay? Cumar Cabdirashiidna waaba la yaabanahayba, aabihiisaa la dilay Cumar Cabdirashiid, oo dadkiisa ay dileen, xaqdarro ku dileen, asagoo madaxweyne ah reer Puntland, Laascaanood lagu dilay. Cumar Cabdirashiid nin cadaalad Ilaahay sugaayo waaye. Xitaa aabihiis baaris lama gelin, ciddii dishay lama qaban, lama dilin, kiiskii waa la iska xiray. Afgambi militariya dhacay, kiiskii waa la xiray. Marka Cumar Cabdirashiid aniga waan dareemaya, walow uu dadka uu ka dhashay aan aqaano, haddana waxa waayey nin cadaalad sugaayo waaye. Aabihiis dirkiisii, dirkii loo geystay in baaris lagu sameeyo waqti kastoo ay qaadato. Marka maanta inuu mucaarado oo waxaasaa kasoo horjeestay, yah malaha waxay ila tahay caalamka ayaa Soomaaliya siday ula tacaamulayaan, micnaha ciddii mucaarad ah ayaa la danaynayaa si beri kuwaan loogu bedelo. Hadday rajadaas leeyihin anama sheegin oo caalamka ay istusayaan annagaa mucaarad ah nalala shaqeeyo oo dowladdan kasoo horjeesanayna, waxaas waa dhammaadeen. Caalamka waxay xiisanayaan qof iyo doorasho cod, democracy, ciddii wax noqon karto dadka ayaa xukuma. Marka haddaad iska mucaaridid doorasho maanta, doorasho iyo qof iyo cod, Xasan Cali Khayrena waaba fashilo yahayba, waayo dheh 4tii sano oo Farmaajo naga yaabiyeyba. Aan iska kaftame, igu sawir iyo waaba naxay aan nafsirkeyga. Waxaan isdhahay war ninkaa dadka waa laynayaan isdhihi jiray, waa saxaafadii Xasan Cali Khayre waaba nin yaroo siyaasadda ku waashay waay. Marka Xasan Cali Khayre ma garan kare, waa asana ha iga raalli ahaado, ani almost waa iska kaftamaya inaan dadka wax saxaan jeclahay, marka hogaamin ahaan in la isfahmaan jeclahay. Marka dadka inay isdhegeystaan waay markay hadlayaan, layskama hadlo mogtahay. Marka waa ceebay ku tahay doorasho iyo qof iyo codaan mucaaradaya oo awoodda shacabka in loo geliyaan mucaaradaya, xukunka in loo siman yahay oo reer hebel, reer hebel ayaa leh ya xukunka, Hawiyaa leh wasambe ama Daarood ah isku haysta madaxweynenimada, waxaasaa la diidayaa. Haddaan tusaale usoo qaato Maxamed Cumar Dalxa inuu madaxweyne xaq u leeyahay in loo fahmaan jeclahay ani reality markaan aan idinkala hadlo, Maxamed Cumar Dalxa oo beesha Jareer Weyne ka dhashay inuu madaxweyne noqdo inuu xaq u leeyahay ninka aftahansan ma laha. Hooyo dhashay waa fanaan, waa aftahan, waa aqoon-yahan, inuu xaq u leeyahay inuu madaxweyne noqdo, dadkiisa ay dooran karaan. Jareer wax Soomaaliya kaga badan ma laha, way fora u diidaysaa adig. Marka xukunka annagaa leh oo Hawiye haddana Habargidir Abgaal kusoo koobmeen dagaalka 4ta bilood kadib agaasib ya xukunka annagaa laha la diida oo dadkii baaba'ayaan, dhammaanayaan. Daarood iyo Hawiya markasta madaxtinimada isku haysto. Aawo Soomaalidii kale xaq uma laha miya? Digil iyo Mirifle xaq uma laha inay madaxweyne noqdaan? Oo Dir xaq uma laha inay madaxweyne Soomaaliya noqdaan? Ya why for 4.5 in laga baxo oo xukunka loo sameyn yahay cid kasta, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed in xaq uu u leeyahay inuu xukun qabto, jilac iyo jareer. Taas way aragtida aan wadno. Marka nimankaa mucaaradka noqdeen raalli ahaada dheh, way qaldan yihiin. Wax fahma, wax shacabka u dan ah, u roon ah soo jeediya oo kuwaan aad ku bedelaysaan.